Haddii aad ogeyd sanadkii 2021-kii in Miranaayo uu saldhigtay madaxweynaha hadda talada jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasina uu ka abaabuli jiray ciidamada, saraakiishooda iyo sidoo kale mucaaradkii kale ee isaga la midka ahaa sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadda waxaa halkaasi xarun ka samaystay oo degaya isla shaqadii uu Xasan halkaasi ka qaban jiray 2021-kiina ka qabanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Goorma ayuu Farmaajo dalka imaanayaa oo kula wadaagaya? Xaruntaasi waa la daafuray oo waxa ay ku taallaa Miranaayo. Nabad iyo Nolol kooxdii ayaa ka shaqeynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud markan waa loo yaabaa oo Farmaajo waxa uu fadhiisanaya isla bartii uu Xasan shalay uu fadhiyey. Waktiyadu waa isku egyihiin, shalay maanta uu eka. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa Farmaajo muxuu ka goyn karaa, laakiin Xasan Sheekh iyo sidoo kale siyaasadiisa waa su-aalaha la isweydiinayo. Dhinaca kale, Xasan waxaa xog ku helnay in uu ka hortegayo in ciidamo hubaysan oo la yidhaahdo Badbaado Qaran laga aas-aaso Muqdisho ama Muqdisho ay soo galaan gudaheeda. Muqdisho waxaa la wareegaya amnigeeda ciidamo Masaari iyo Turki ah. Waxaa la dhigayaa koonaha ama cirifyada caasimadda, meel ay kasoo geli karaan Badbaado Qaran malah. Xasan Sheekh Maxamuud mar hore ayuu taatikadaasi ka fikiray, mar hore ayuuna dejiyey qidadaasi. Waan kula wadaagayaa, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamo hubaysan oo tababar fiican wata ayaa waxa ay ka yimaadeen qaarkood Turkiga, qaarkoodna waa ay soo socdaan. Ciidamo kalena Xasan Sheekh waa u wacan yihiin oo Turki iyo Masaari ah. Waxa uu doonayaa in uu laf dhun gashay uu ku noqdo siyaasiyiinta mucaaradka oo markaan u hanqaltaagaya sidii ay abaabul kaga bilaabi lahaayeen ama dhaqdhaqaaqyo gudaha caasimadda, isla markaasina ay usoo gelin lahaayeen ciidamo hubaysan oo la dagaalami kara Xasan Sheekh kana difaaci kara dalka. Xasan waxa uu doonayaa dalkan inuu sii joogo. Mucaaradkiina waxay leeyihiin madaxweynew iscasil, waxa keliya ee aad doonaysa waa fahamnay oo waxa weeye inaad lacag ka tacbato dalkii, sidoo kalena god a ku rid. Ila daawo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Gurigii kuuga dheganaya ee wasaaradda caafimaadka ay lahayd ee madaxtooyadii irideeda ahaa oo Habarkhadiijo agteeda ahaa, bal adigaba baabuurkaaga madow qaadee soo fiiri. Waxaad moodaa qasadii oo Falastiin oo ay Yuhuudda duqeynaysa ayaad moodaa. Muxuu ahay magaaladii oo dhan lacagtii bangi laguma shubo, lacagtii laguma shubo, muxuu ahay dalaal oo naadinayo male oo lagu gorgortamaayo. Madaxweyne Xasan Sheekhaan rabaa inaan si toos ula hadlo. Madaxweynow, laba gooraad madaxweyne dalkan usoo noqotay, waa lagu jecel yahay, saaxiibkay baa tahay. Saaxiibow, waxaan kaa rabnaa inaadan muxuu ahaay aad dalkan foodo gelinin. Haddii ay kaaga dhammaatay ood isleedahay sumcaddii waa dhimatay, walaaloo aayarkoo isiiga bax ee isiiga iska casil xilka.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Jeeso waa hanjabay, laakiin waxaa weeye mucaaradka waktigan jira maxay goyn karaan? Su-aashaas ayaa miiska saaran, cid ka jawaabda ayaa la la-yahay. Mucaaradkii ma wadaan dhaqdhaqaaqyo lamid a kuwii Muqdisho ka socday xilligii Farmaajo uu xafiiska joogay. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalka laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa xog ay heshay warbaahinta Galka Wararka ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo waayihii dambe ku maqnaa qurbaha, si gaara ku sugnaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, hadda uu kusoo wajahan yahay ama safar uu kusoo yahay gudaha Muqdisho. Waxaana loo sameeyey xarun dhan oo isaga loo gooyey, halkaasi oo ciidamo dhinaca kale la dhigay oo waardiyaal ama ilaaliyaal ay ka yihiin. Waxayna xaruntani ku taallaa xaafadda Miranaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayaa muddada bilooyinka ah ee xafiiska uga harsan Xasan Sheekh inuu sameysto ololo doorasho oo ballaaran, isla markaasina uu qanciyo dadka tabashada xooggan ka wada ama ka qaba dowladdii uu isaga hogaaminayay xilligii 2017 ilaa 2022-kii. Waxa uu doonayaa inuu iska dhaqo boogihii iyo sidoo kale wasaqdii ay gaarsiiyeen Fahad iyo sidoo kale kooxdii isaga ka hoos shaqeynaysay, kuwaasi oo markii dambena xisbigiisa ka siibtay amaba isaga baxay.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadda waxa uu aaminsan yahay inuu isdhaqi karo, isla markaasina uu haysto fursad dahabi ah, maadaama fursadaasi uu u abuuray madaxweynaha hadda talada jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dadkii Soomaaliyeed badi ay ku kacsan yihiin, islamarkaasina ay leeyihiin madaxweyne nama hogaamin kartida, iscasil, isaga tag xafiiska. Arrinta ugu weyn ee Xasan lagu nacay, lagu dhibsaday, waxay tahay arrinta la xiriirta dhulboobka, oo meel kasta oo cagta aa saarto cagaf ayaa taagan oo guryihii burburinaysa. Sidoo kale goobihii taariikhiga ahaa ee Muqdisho ku yaalay ayagiina dhulka la simaysa. Isbitaaladii xitaa lama dhaafayo iyo goobihii waxbarashada. Isbitaalka Laasareti ayaa ka mid a goobaha ganacsatada Soomaaliyeed laga iibinayo oo Xasan Sheekh Maxamuud qalinkiisa uu ku dhacay. Farmaajo warka waxa uu aaminsan yahay haddii dalka uu yimaado oo uu kasoo dego garoonka Aadan Cadde in uu hayo fursad muhiim ah, waktigaana ay tahay waktigii ugu munaasabsanaa ee uu iska gedi lahaa dadka Soomaaliyeed, siyaasadiisana uu iibin lahaa. Arrinta ugu weyn oo la yaabka noqotay ayaa waxa ay tahay in Farmaajo uu degayo isla bartii uu shalay deganaa madaxweynaha hadda inoo jooga ee xafiiska ka arrimiya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xaafadda Miranaayo waxa ay ahayd halkii saldhigga u ahayd ciidamadii Badbaado Qaran oo uu hogaaminayay Xasan Sheekh, sidoo kale Shariifna uu hogaaminayay. Muuse Suudi Yalaxowna aada ogtihiin inuu asagana martigeliya oo gurigiisa ayaa geela lagu qalin jiray, sidoo kalena lagu soo dhaweyn jiray dhalinyaradaasi oo Badbaado Qaran la baxday. Qaarkoodna dhinaca kale ee magaalada ayay joogeen, weliba halka loo yaqaana Shiir Kole oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Hadda marka waxa ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin shalay maanta uu eka. Xasan Sheekh waxa uu ku dhaqmayaa ficiladii uu ka diidanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh waxa uu weerarayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxa uu ku duulayaa maamul goboleedyada, waxa uu sameynayaa doorasho aan la isku raacsanayn oo mucaaradkii ay ka didsan yihiin, sidoo kale ay leeyihiin ma aqbali karno oo nooma cuntami karto. Waxa uu dhammaystirayaa dastuur oo qabyo ah tan iyo sanadkii 2012-kii. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diidan yahay in lagala doodo arrimahaasi oo dhan, oo midnimadii dalka ayuu sidoo kale kala dhantaalay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo shalay isaga uu la safnaa uu Farmaajo dhahayay la hadal, maanta isagii ayaa la hadal lagu kari la'ya. Waa isla tabtii Farmaajo uu maray. Farmaajona waxa uu rabaa isagana isla tabtii shalay Xasan uu maray in uu maanta raaco isaga oo mucaarad ah. Labada dhinac casharo ayay kala akhrisanayaan, oo hadda Farmaajo waxa inagu maqaalo ah in xarun uu ka samaystay Miranaayo, halkaasina uu degayo, isla markaasina la daah furay oo xarigga laga jaray xaruntaasi ay joogaan wiilal iyo sidoo kale garbo gabdho Soomaaliyeed oo aada loo carbaabiyey, sidoo kalena u diyaara in ay shaqada iyo sidoo kale waajibaadka xisbiga ay gutaan. Waa xisbiga Nabad iyo Nolol, waxa uu ka mid yahay xisbigan xisbiyada ugu tunka weyn ee dalka ka jira. Farmaajo sidoo kale qeybka ma aha isaga midowda murashaxiinta Soomaaliyeed, ama si kale haddaan u dhigo kuma jiro golaha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu guddoomiye ka yahay. Ninkan waa gooni udaaq siyaasadeed oo waxa uu rabaa keligii in uu qaraabto, islamarkaasina uu siyaasadda Soomaaliya soo galo, mar labaadna uu tartamo doorashada. Haddii uu guuleysan karo uu guuleysto, haddii uusan kursiga calfanna uu dib ugu laabto Qatar ayuu doonaya. Ninkan ninkii wadi jiray ee siyaasaddiisa karkarin jiray ee mashiinkiisa u ahaa ama ninkii dhaqaajiyaha u ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xisbigaasi waa ka baxay. Hadda waxa uu raadinayaa saaxiibo kale oo wax la qaybsan karta, sidoo kalena riixi karta si ugu yaraan doorashada Soomaaliya uu ugu guuleysto. Haddaba sidee ayaa u aragtaa? Ma laga yaabaa in Farmaajo iyo sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow ay heshiiyaan, isla markaasina labadooda oo wada jira ay si toos ugu biiraan golaha samata bixinta oo mucaaradka ay ku midaysan yihiin, sidaasina uu ku curto duulaan ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga daawada ee nagula wadaag, muuqaalkana laagaray. Dhinaca kale daawada, waxaan ku hayaa xog sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaan uu isku tashaday, duleel kasta oo laga soo geli karana madaxweynaha waa iska xiray. Waxa uu soo wataa ciidamo Turki iyo Masaari ah, waxa uu kala dhigayaa cirifyada caasimadda halka laga soo gelin kara ciidamada hubaysan ee Badbaado Qaran la leeyahay ee laga soo saarayo furimaha ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabaa inuu ciidamadaasi dhigo ayna ka hortagaan ciidamadaas inay caasimadda ay soo galaan. Sidoo kale waxaa jira wiilal Soomaaliyeed oo tababar muddooyinkii lasoo dhaafay ku qaadanaya gudaha waddanka Turkiga.
Oo ayaga oo hubkoodii wata qaarkoodna ay yimaadeen, qaarkoodna ay soo socdaan. Xarunta Villa Soomaaliya sidoo kale waxaa la wareegay amnigeeda guud ahaan ciidamadaas. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay markan waxa uu doonayaa inuu xoog kusii joogo awoodda ama talada dalka, oo ninkan maba rababa inuu kursiga uu dhigo, doorashana uu qabto. Doorashada qof iyo codka ah ee lagu sheegayo waa dhalanteed iyo riyo maalmeed aan waxba ka jirin. Haddaba waa sida ay qabaan dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Nala wadaag aragtidaada iyo sida ay kula tahay. Maxaa is leedahay mucaaradku waa ay sameyn karaan haddiiba markaan laga hortegayo halkii qorshe oo ay wadeen oo Xasan ay isaga dhicin kareen, oo ah inay ciidamadaasi hubaysan ay Muqdisho keenaan? Muuqaalkan laa garay oo sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo afka furtay, sidoo kalena ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscasilo inta ay goorigoor tahay.
Jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay dhacdooyin shalay ilaa xalay dhacay. Waxaad la socotiin shalayto inaan anagoo xildhibaano badana kormeer muxuu ahaay aan sameynay dhul dad shacab ah oo dadkii aan matalnay ah oo cabasho noo keenay ayaan muxuu ahay kormeer ku sameynay. Wariyaashii nala socday TV-ga SMS ayaa muxuu ahay nala socday. Markii wariyaasha waa badnaayeen dabcan, kuwaas ayaa muxuu ahay xaafadan hadda aniga aan deganahay naga raacay. Wariyaashii mar allaala markii ay hoygoodii aan ku dejinay ayaa la afduubay. Afduub waaye, ma aha muxuu ahay bahalkii dacwo oo lasoo dacweystay mahan. Xaq bay uleeyihiin wariyuhu, waa lasoo dacweysan karaa, waa asna wax waa dacweysan karaa, muwaadin kastoo Soomaaliyeed waa la dacweyn karaa, waana lasoo dacweysan karaa. Laakiin asaga oo gurigiisa iradiisi taagan oo albaabka in laga furo la rabo in si muxuu ahay waagii burburkii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligoodii in muxuu ahay baabuuro qofil inta lasoo qaato qab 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 la qabto, oo taas waxaa waaye sharciga meelna uguma yeelo. Waxaa waaye muwaadinka Soomaaliyeed markii in la rabo in la qabto la rabo, waxaa loo goostaa maxkamadda la tagaa, waarna laga soo qaataa, sidaasaa sharciga og yahay. In wariyaashaas la afduubay ayaan caddaynaynaa. Waxaan kaloon caddaynayaa aniga oo Xildhibaan Daahir Jeesow ah, wariyaashaas shaqada uga fiican oo muwaadin as qabta ayay shalay ila soo qabteen. Waxaan aragnay shacab Soomaaliyeed oo gadoodsan, shacab Soomaaliyeed oo buuqsan. Hade marka waxaa waaye afkaa lasqaban rabaa, idaacadahiyaa la handadayaa. Waxaa laga yaabaaba xalayto waxaan maqlay in suuqii Sinai Yaasiin Farey, Xildhibaan Yaasiin Farey, in lagu weeraray, laakiin uu Ilaahay ka badbaadiyo, markii dambena ciidanka lakala qaaday ayaan maqlay. War waxaan waxay hordhac u yihiin fowdo dalkan la rabay in la geliyo. Madaxweyne Xasan Sheekhaan rabaa inaan si toosa ula hadlo. Madaxweynow, laba gooraad madaxweyne dalkan usoo noqotay, waa lagu jecel yahay, saaxiibkay baa tahay. Saaxiibow, waxaan kaa rabnaa inaadan muxuu ahaay aad dalkan fowdo gelinin. Haddii ay kaaga dhammaatay ood isleedahay sumcaddii waa dhimatay, walaalow aayarkoo isiiga bax ee isiiga iska casil xilka ooy aheen. Walaalow, war adiga wax baad naga qabsan kartaa, aan wax kaa qabsanaya. Dadkan aad barakacinaya jooji, dadkan la xirxiraa jooji, dhibaatada dadka loo geysanayo walaalow ka hadal. Fiiri, aqliga anagu ma lihin. Gurigii kuugu dheganaya ee wasaaradda caafimaadka ay lahayd ee madaxtooyadii irideeda ahaa oo Habarkhadiijo agteeda ahaa, bal adigaba baabuurkaaga madow qaadee soo fiiri. Waxaad moodaa qasadii oo Falastiin oo ay Yuhuudda duqeynaysa ayaad moodaa muxuu ahay magaaladii oo dhan. Shalay markaa aan tagay masaajid waxaan arkay macal kitaabihiisi lagu kordumiyey oo muxuu ahay oo Tawfiiq ku yaal. War walaalow, sidaan si xal ma dalkan waa kula leenahay, waa mas-uuliyiintiisaan ka mid nahay, xanuun badan baa naga haaya. Laba gooraa madaxweyne lagu soo doortay. Madaxweynow, waxaan aad u jeedid inaad indhaha ka qarsatid waa un laba un: inaad rabto dalkan inaad muxuu ahay lacag ka aruursatid oo kadibna ayarkoo isiiga guurto annagoon ogeenba oo aad muxuu ahay mas-uuliyaddii meeshaas ay ku dhimato, iyo inaad bareer ugu bareertay shacabka Soomaaliyeed Qabyadii la dhammaystirayay inay noqotay dhulkii dowladda ee danta guud. War danta guud dhulka waa laga saari karaa, cid kugu diidama, laakiin sharcigaa looga saaraa. Lacagtii bangi laguma shubo, lacagtii laguma shubo, muxuu ahay, dalaal oo naadinayo male oo lagu gorgortamaayo. Nin lacagtii burcadbadeedka wata iyo nin muxuu ahay lacagihii la dhaqayo lasdabamarinayo wato, in muxuu ahay ou yimaado oo ku yiraahdo lacagtan qaado, kadibna noona oosta la siiyo, madaxweyne, sax ma aha, sharcina maaha. Adiga oo brofesor ah oo nin muxuu ahay aqoonta ka gaaray brofesornimo, inaad dhaqankaas aad caadi nooga dhigto oo aad dowladnimada caadi ugu dhigto, madaxweyne, wax lagaa filaya maaha. Waxaan kaa codsanayaa dalkan inta yaroo hertay badbaadi, inta hore yaroo badbaaday. Dayniilaan shalay tagnay, jaamacaddii Gaheyr, shacabkii waa hubaysan yihiin, waxay leeyihiin waa isdifaacaynaa. Waxaan tagnay meesha ciidana maanta lagu kordaadiyey oo lii sheegay dadka ay iga soo wacayiin. Siinaayaan tagnay, madaxweyne, suuqii Siinaay ee weligaa aada maqli jirta in maanta qof la siiyo oo suuqnimada laga saaro amaba suuq laga dhigto, ninkaas isaga dadka ganacsada iska ijaarto. Madaxweyne, aqliga bilo-aadanka fiir, meelaha taariikhiga iyo suuqoqa, meelaha caanka, guryaha xataa dhismadooda lama bedelo meelaha adduunyada sidaasaa ka jirta. Annagana waxaan rabnaa inaan dabagedino nashqadii nashqad ahayn aan keenno. Madaxweyne, saas dowladnimo ma aha. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad muxuu ahay arrintan ka hadashid. Arrintan arrin murugula waaye, arrintan arrin dhib badan waaye. Waxaan rabaa inaan la hadlo beesha caalamka. Beesha caalamka waad aragteen dhibaatada haysata journalistiyaalkayni, wariyayaashayni. Annagii ayaa muxuu ahay xataa marmar dhaaxa lala yaabaa inana la cabsi geliyo. Waxaa samaynayana waa dowladdii aan inta ogaanto oo qarash aad ku soo bixiseen, oo inta ogaanto maal aad ku bixiseen, waadna u aamusteen. Ma waxaad rabtiin inaa waddanka farihii laga bixiyo? Haddii waddanka adduunyada inaad caawimaadayna caawinaysa ay inoogu aamusto oo inoo aamusna noogu kabto oo weriyaasha la laayo, dalkii dal dimuqraadi ayaan ka rabnay, dal waxaan ka rabnay nabadda. Dalkii waa sii burburaya. Haddii aad wax cun, haddaadan wax cun noo geli kartaan, dalkan hanala badbaadiy. Wallahi hadda waxay bilaaw u noqon kartaa in dagaal sokeeya oo dalka ka bilaawmo, sababtoo ah muxuu ah kuwaan shalay aan soo arkay oo Gaheyr waa hubaysan yihiin, daraad dagaalaa ka dhacay Daniel, waad ogtihiin, canug yaroo 14 jir ah ku dhintay. Marka waa un dagaal bilaawgiisu waaye. Annagana ma rabno dagaalkan kasoo horjeednaa, ma rabno mar labaad wadankii anagoo taagan inaas nagu kor burburo.